Marka rag dad loo garnaqayo, dadkii isdilayna waa inay goobta ka hadlaan oo yidhahdaan dhibaatadu sidaasay noogu bilaabantay, mar haddaa dhibaatadayadii xalliseen alxamdulilah. Bal haddaad ereeg niman siyaasiyiin iyo niman boqore sheeganayo labadii dhinaca uunbaa meesha ka nacnaclahaa. Ummaddii isdishay ma arag anigu oo hadlaysa.
Inaad garta sideedaba marka nuyow anu sidaa anu eegay dhaqan baan waxaan ku arkay anigu aan cajiib ah. Waan isku dhacaynaa garteenii khaladkii horta eeg, haddaana khaladkii laga hadal iyo si ku dhaceen aan ku cafiyo, aan kulaado way khaldamay, aad tiraahdi waa khaldamay, dabadeedna wax dambe naga dhace. Qofkii wuxuu dareemayaa inuu khaladkaasi dhacay la iska cafi karo, aanan wax dambe. Laakiin haddii marka horeba lagu yidhaahdo Sultaan Jubbo arrinkaa ha ka hadlin, adigoo karkariya waxba ha ka hadlin, iska liqa, dhibaato ma laha, nabadda ilaaliya, walaalaadkii iska waxaa layaan laga sheekaynin oo la demdemiso. Waxa maaha Ceelafweyn oo keliya, xataa waxay Dhulbaantaha ku hayaan dagaalkii waxba dee waa la saayaa, waxba hayin, waxba ha ka dhicin. Waayahay, wax kasta oo waqooyiga ka dhaca ama Isaaqa ama dhexdeena ama ummadda kaleba aynu ku samayno inaanu weyn dembdembisnaayo. Waxaanu jecelnahay inaan dhiidhi nabarka la xoqin oo aan la daweyn oo aan laga hadal oo la iscalool xaaran ma jeclin. Haddaba haddaynu sidaa nahay, waayo 34-ka sannadood aniga nin dhintay aad u haysataa oo aad Soomaali u haysataa oo aad leedahay wixii waxbaa laygu sameeyey, waa lay xasuuqay, meed iska ilowdi adiguba intaa, adigu intaa meed ilowdi. Anigu waxyaabaha aan isweydiiye waxa weeyaan, war markan ay dhibaatooyinku dhacayaan iminka Ceelafweyn oo kale, dee inaada dad baa 9 sano way sheegayaan, 9 sannadood kuley waa bal 9 sannadood meel rugmaneed oo ragtii waxay sameeyey ay joogaan, miyaa la yidhaahda war waa la socodsiiyaa wacankaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggaa iyo sidaas labada dhinacba dadka ayagaa maatidan geliyey, dadkana ayagaa soo celiijiyey, intaasna way ka dhimatay, intaasna waa nooshahay, intaasna imika waa halkaasay joogaan. Haddii calaa kulli xaal, war khaladkaa aad samayseen kuwiina noolow ha ku noqonina. Laakiin ninkii tuuga ahaa ee ninkii dhibaatada waday, ninkii oo aan waxbaba lala xisaabtamin, dee haddana yaa la heshiisiinaya? Yaa anigu waan garan waayo, anigu maba fahmaba yaa is haystaa. Ila dadkii dembiga galay waa kuwan fadhiye. Haddii aan la odhanay war dadkiina dembiga galay ee dadka maatada baabi'iyey ee dadkan aad isku dirteen, dee ilmadeerayaalow ka daaya oo idinkaa khaladkiina wada labadiina dhinacba, oo hebel iyo hebel iyo hebelba hoos wada taqaana ya, iyo qaar dowladda ku jira oo aad soo adeegsateen, iyo qaar aan yani degaankama deganeyn oo munaafiqad la yimid. Adeeg kaasaa xal lagu gaari karaa. Waxaana la mid tahay Ceelafweyn oo keliya maaha, waa taalaas caanadu ka dhacday oo kale oo aynu ka hadlinana waxba maaha, waa la iska heshiinaya, iska soo noqda, iska wareer meel kastabana waa caynka. Haddaba waxaan garan waaya nidaamka Hargeysa yaalla, maxaad adigu la cabanaysaa aad Muqdisho ku haysatay Soomaali? Haddii se wax walbaa dadkaaga kugu fudud yihiin oo dadka kalena aad ignore garanaysa leedahay ha ka hadlina. Hadda dagaalkii sokeeye ayee 64, 94-kii waxay yidhahdaan no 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 no, xaafadaas waa xaafad macaan bay helo oo waayahe, maxaa daba idheedka aniga iga soo qaadanaysa?
Hello, everyone.
Aniga dee idheedkii inaan igama dhalma aabbana layguma dilo, laakiin aniga Cigaal iyabaa dilay. Bal ka wararkayga aabbaha Cigaal baa dilay. Maya maya maya, aabbaha iska daa, hadduu Cigaal dilay, haye, aabbaha kii aabihiisiyaa dilay baa kaasaa kaa mudan. Waa caqligeena aynu ka sheekino. Marka nimankan gartoodu ilaah bar jecel, cadaaladda way ka fog yihiin. Cadaaladda hadday ka fog yihiin, cadaaladda hadday ka fog yihiin waa baaba'aya.
Bal ka warrade. Ka aniga imari weyday, ka aniga imaray la'ay, Labadeenna isqabsannay, haddaan layna soo inta layna soo fadhiisiyo la yidhahdo ama adigaa khaldan ama anigaa khaldan oo laynoo kala gar qaadin Oo niman ku boolatiigaan waa sidan iyo sidan oo caynka kii cagaf cagafta mariyey iyo kii telefoonka ku hogaaminayey ayaa meeshii haddana dhulucdhulucle. Ma soconayso waxaas, miril baa la dhalayaa dushiisa.
Ha, waa dagaamo badan baa la bufay, dagaalaha ka dhacay, dad baa curyaamina. Yani dadkii wixii sameeyey baana meesha fadhiya. Yani damiirkaasaaba yani waxaad la yaabaysaa oo aan weli waxa kaaga daran, Sudaano, inay wax sameeyeen ba looma malayaba.
Bal ka war.
Wallaahi inaanay dareenkaa qabin tooyaa dambiilaa baan garan waayey ani. Marka dembigii maxay saareen mataqaanaa? Kuwii islaayey ee aakhira tigi, kuwa dhaawaca ayaa dambiilayaal ah. Kuwa loo jeedo waa kuwa moogta.
Ay.
Maaha de iyaga.
Waa gartay.
Waale iyo kaf iyo waxaan iyo Maxamuud Xaashikani waxaad sheegaysaan oo dhan maaha dambiile. Kuwa dambiilaha waa kuwii iminka aakhiro jooga ee inay kole daanuhu meel wanaagsan ma joogaan baan arkaya. Ninta muslimo walaalkii dilayay iyo ka dhaawaca ee iminka sariirta fadhiya kaadida laga qaadayo iyo islaanta iyo odayga iminka waxba haysan ee soo barakacay dhan walba, kuwaasaa dambiilayaala. Wallaahi cidka dambiilahay kuwa loo jeedana waa iyaga, kuwa laleeyahay waxa istaaya walaalahaasiina waa iyaga, kuwa waxaasoo dhan, kuwa halkan fadhiyaana ee Buurmadow waa kuwa caqliga qabay ee xabadan kala joojiyey ee heshiisiiyey ee wanaagga raba ee kitaabka ku dhaaranaya waa kuwa kitaabka ku dhaaranaya ee dhimanayana waa kuwa dhintay. Caqliga waxaasna laka dhaadhicin, taasana laka dhaadhicinaya.
Sax.
Haddaba caqligeenu waa kaa runtii. Qodobkaa saasaan ku dhaafnay. Qodobka labaadna koleyta qodobkaa labaadna waxaan u malaynayaa ninkii odayg ahaa Firdhiye iyo haddaan halkaa yaro galo, maanta shirka uu dib buu u dhacay. Kolay wakti dambaa la cayimi doonaa, laakiin kor iyo hoosba arrinkaas waa socday, shirkaasna waa iska imanaya. Ninka Axmed Madoobe iyo kala yidhaahdo Siciidanayna kolay wuxuunbay iman doonaan si uun. Haddii aan xataa iman, mararka qaarkood waxaa la eegi karaa amni ahaan baa la eegi karaa, oo haddii iminka ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe haddii la saamaxo oo la yidhahdo haba ninkan waa haba wixii hore ka kaca wuu iman karaa, haddana laba qob oo security-ga meesha waxa yaala. Sababta ugu leeyahay, waxaa dhici karta in la dilaba oo lagu xumeeyo Xasan Sheikh baa ka dambeeyey wax kastaba, waayo colaaduhu markay socdaan iyo dadku markay haystaan tiga ka dhex baxa. Marka iminka Siciid Danay iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobeba, idinku shir baad ka hadlaysaa, waxaanay u fiicnaynba securitygooda, waayo hadday yimaadaan oo ka xaalana ay joogtaan oo ay yidhaahdaan waxaa ka dambeeyey Xasan Sheikh iyo dowladdan iyo Hawiye, oo dabadeedna halkaasi civil war kale ka dhaco iyo dhib kale ayaa ka xun. Soo markaa diidmadoodii iyo waxoodii wejiyo kalea laga faa'iidaysanaya. Meesha waa laysku wada dhex jira. Waxaa jira rag operationna ku dhex jira oo iminka diyaar ah oo Muqdisho jooga oo ugu talagelaya markuu raggaasi ka soo degaan sniper lagu dili karo. Ya yacni wax kastaba waa dhici karaa. Marka maxaa khayrka ku jira? Waxa weeyaan in wakti la kala joogo oo si kale loo xaliyo ama meel kale la iskugu tagaba ya. Laakiin hadda security-ga maaha Muqdisho ee Xasan Sheikh baan securitygiisu fiicneen. Waxa weeyaan meeshani 200 oo ka kula socdabaa wax kula wadi karaya. Marka anigu waxaan isleeyahay nimanka halkaa shirkan inuu baaqdo waa the best, waa sida ugu fiican. Hebel baa la diiday, kanaa la diiday, waxaasna nina meeshiisa uma taliyo. Qabiil walbana deegaankiisa isagaa u taliya. Dhulbahantana ma hoos imanayo, mana dhacayso.
Sida iyaguba ay u rabaan. Horta caqli xumada waxaa jirta maanta haddaynu qarankii weynaa Soomaali weynay, qabiil qabiil u taliyaa waxa weeyaan caqligama maqasho. Nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed aan wada tashana soomaynu diidin. Dee anu ku anna ii talimaysa, adna kuu talimi maayo. Waaba heestii Sahraca maashi.
Saado Cali, Saado Cali.
Saado Cali, Allah.
Ilaahu naxariis.
Marka reality hor taas unbay dee ku dambaynaysaa. Nimankanina ma tashadeen. Haa, horena waan kuu sheegay, nimankan la yidhaahdo Puntland sheekadoodu waxa weeyaan, eeg, Puntland waa Majeertay, waa Maxamuud Saleebaan. Adeeg inta ay diidayaana bahashu inay ku fashiyo waa sida Isaaq oo kale. Isaaqa Somaliland waa Isaaq, laakiin Isaaq waxay diidayaan in kelmadan Isaaq la yidhaahdo oy ku soo hadho. Marka waa spicy, waa xawaash. Dhulbahanta waa xawaash, waa milix, waa dhadhankii. Dhadhankii baa nin walba dhinac u jiidanaya.
Your fave.
Adeeg, aniga ii qarxid iyo aniga ii dhexdii ugu jira, la-aantoodna dhadhami maayaan oo waa bilaa milix bay noqonayaan, because dee Majeerteen soo istaagan waxa weeyaan waxay noqonayaan meeshii Layla Kasax ka soo baxaya oo waxa ka soo baxaya qabiilo kale oo aan Majeerteen ahayn ayaa meeshii odhay oo u kaalay uu sigiriga wax dhaqaaqaya. Haddii aad u fiirso, kan la diidayaana waa tan kalena Isaaquna diidaya, dee Ciise guulisa ku hadho iyaguna ka dhaqaaqaya. Marka importanka horta Dhulbahanta muxuu important ugu yahay? Waay nimanka loogu dhegan yahay waa milix, milix, dhadhan, milix. Milixu sooma yara. Soo cuntada intaa leeg ee bariis iyo hilib iyo balaayo, maxaa dhadhamiya? Dhadhanku muxuu yahay? Waa milixda. Adeeg, waa cusbada. Marka cusbadii baa moogtahay, hadday keligeed tahay de waxa wey waa cusba un, laakiin waa in wax lagu daraa. Cusbadii taalay Laascaanood iminka Muqdishoa lagu daray. Adeeg, Muqdishoa ku dhadhansatay. Marka iyaguna way u baahan yihiin cusbada Laascaanood taala. Muqdisho bay qurxisay oo waxay samaysay Muqdisho, waxay samaysay halka iyagu very important u yihiin. Already Soomaaliya waa israacday. Laascaanood hadday ku jirto Soomaaliya fadhigii oo reer waqooyi tahay oo ay yacni ay doodii soo fadhiisanayso, wayo halkaa waxay imanaysaa. Isaaqow, maxaad tabanaysaa? Isaaq wuxuu ka tabanayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Meeday 34 sannadood? Aakhiray joogaan. Ma aakhireen uga daba tagnaa mise dee waad iska waxa weeyaan waad iska cafinaysaanoo Ilaahay baad dee ku reebi doontaa, mise aakhireed marka dee kole Cigaal iyo Siyaad Barre wada joogaane, maxaad odhan doontaa? Bal aakhirada ila caqliga caynkaasuu keenaya. Haddii inaad u fiirso, marka waxay noqonaysaa ama aakhiradiina sigoo nin walba markuu tago halkaa dacwadiisa ha ka furo, annagu tan ibka lagama furi karee. Oo maxay noqonaysaa halkaygaan joogayna? Horta weligood haddaynu 50 sano damba joogno sidaasay ahaanaysa. Waanay aragtay inka Soomaali markaad eegtid, markaad qiyaastid 20 sannadood dambe qaabkan aynu sii noolaanayna, waayo weliba isu soo kabsan. Ilmaha yar, inanka yara iminka kuu dhashay, xaqiiq markuu 30 jir noqdo ayaa waxaa laga yaabaa inay jirsan hadday u fiirso oo kan 30 jirka uu 60 jir noqdo oo meesha karkariya ka baxo. Waa qiyaasteeda adigu. Marka meeshan ka baxo oo kan 30 jirka ah oo kan yare adiga kuu dhashay uu 30 jir gaaro, in la miyirsado oo la yidhaahdo maxay oo de nin walba uu tuuladiisii dhistay oo wixii uu karaya uu dhistay oo la raadiyo uun maxaa guud oo sharaf inoo ah, oo markaa qaarkood shidaal iska soo furteen oo qaarkood iska socdeen. Haddaba fahantay in qaarkood dambe ay soo gaadhaan oo leedahay waan ka soo noqonay, awiyadood baa khaldanaa, caynkanay noqotay, waa taasaa macquula oo sharciyo dambe la furta. Laakiin inta iligaynu arkayno iyo waxaan arkayo, waxa leeyahay reerkan ogahay weliba guuraan ciridkan aan arkayo weli kama soo jeedaan. Caqliga meesha yaala imika ma waxaa kula tahay nin tanaasulaya inuu yahay Ciro? Waa maya.
Xirsi nin tanaasulaya maya hadduu qabsado? Waa maya. Maxamuud Xaashi nin tanaasulaya maya hadduu qabsado? Maya. 5 sannadood oo iminka ciga waxaad ku dartaa 5 sannadood oo qofka dambe ah oo waaba aragta qofka dambe waayo waa Xirsi, waxa weeye waa nin Habar Jecla. Ma ka tanaasulayaa goonigustaanka iyo khiyaaliga? Waa maya. Shan shan kale ku dar, shanta kale muxuu noqon doonaa? Waxa weeye waxaa laga yaabaa in dadka dambe ee cusub Khadar iyo Cabdikariim Mooge iyo kuwaasina ma ka tanaasulayaan? Maya. 15 kuwa kale, dhanka kale Soomaali inay sii daayaan ayuu Somaliland baan sii daynaa, ma dhacaysa? Waa maya. Ma jirto inuu ogolaado? Ma dhacaysa? Muqdisho inay ogolaato ma dhacaysa? Oo haddii la sii daayo waxay u arkayaan reer waqooyi Khaato way ka baqanaysa, reer waqooyi oo dhanna maaha. Annaga dee waan iska baxay haddaan Majeerteennahay iyo haddaan hadanahay haddaan hawiyanahay. Marka halkaa waxaad aragtaa waxay ku cadda xisaabta. De waa dhici kartaa in wax tii Ilaahay ma sheegin oo dee xisaab kale intaa isbedesho oo waxaynan xukumi karin yimaadaan oo taa Allahu yaclam. Wuxuu Ilaahay gacanta ku jirto anu kama hadlayo, laakiin shaytaanteedaan ka hadlaya. Marka intaasna waxaan u arkayaa uun Khaatumana inay laabta laga sii daayo oo nacasnimay tahay kuwa Somaliland jaaqa intay daba socdaan, nacasnimay ku tahay ee Khaatumo inay casiniinka qaraar ay liqaan oo khaladkana ay iyagu qaataan oo dembigooda qaataan oo ay fahmaan inay wixii ay raadinayeen dhexdooda ka xumaatay oo aanay Dhulbahantana xumayn, Majeerteena xukuman, Hawiya xukumin. Only inay inagu dhexdeena waxaan aynu xisaabteena ka khaladnay inay qaadano responsibilitygeena ayaa muhiima. Taasna waa taa. Tii dacwadii maxaa la yidhaahdaa ninkii dhibaata matalisna weli way socotaa. Wax laga qabtay ma jirto, hawlihii waa socdaan. Dee ninkii meel walba waa laga naxarteeyaa, meel odayaashii buu ku dhaashaa ninkii laga cabanayey. Marka taasna dee Allahu yaclam, man karanayo siday uga shaqaynayso. Dee nimankii gruubkeygii yaraaye maxaa la yidhahdaa gooshana maalinta cajeer yar bay u soo diraysaa oo waa alxamdulilah, iyadana waa hawl fiicanta wada. Intaasaan u malaynayaa wax akhbaaroon hayaa.
Sax, waayahay adeero.
Waaya.
Aad aad baad u mahadsantah. Waxaan inoo saarayaa nin weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid oo caqli leh oo ka sheekeeyey qabyaaladda iyo waxaan uu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi niman walaal ah ayaa midi u yara caydh yahay. Markuu caydhoobay walaaladiisu ma soo eegaan. Waxba yaanan idiin dhex gelin, bal ila dhegaysta musalsalkaa yar dhegaysta. Dadka aynu la hadlayno ayay khusaysaa. Marka aad baahan tahay inaadan cidna ahayn. Waxa dhacay ninkii Silaanyo la odhan jiray, ilaahay naxariistay, markuu meeshan haystay ayaa watay abaaraha iyo daacuunku dhaceen. Bari nin Habar Jeclaa oo malaa lix ciyaala haysta ayaa wuu tegey, wuxuu u tegey tuuladii ugu dhoweyd. Xoolihiina waa jiifjiifaan oo neef ma kacayo. Miday isku raas yihiin oo dukaanka ku haysta buu yidhi: "Waryaa in adeer." Misuu yidhi: "Hee." "Waad aragtaa dee masiibadan Ilaahay keenaya socota, waxna waa la dhoonaan doonaa. Rufuc beriisa, rufucu waxa weeye kabdada marka loo qaymiyo malaa lix meelood ama sideed meelood, iyo rufuc daqiiqa iyo rufuc sonkora, adigu wixii oo dhan marka la isu geeyo $26, $28 may noqonayn." Waxa uu ka dalbada wuli: "Walaalonaaldo, intaan ciyaalkii aan wax ugu geeyo, dab looma shidin, intaasoo cashay, xoolina waa dami isi." Kii baa yidhi: "Wari ah, ma kafantaydaad ku socotaa?" Ninkii wuu iska soo noqday. Hadda wasocid bay socogeen ogow. Markuu gurigii in yar u soo jiray ee uu arkay carruurtii oo beer iyo xoole iyo gabadhiyo aan dhaqaaqi karayn, uma buu gelin gurigii iyo geed halkan ka xiga ayuu soo xidhay xadhig, waa kii isdeldelay. Ma isdeldelay, lacag baa loo ururiyey. Guri weyn oo macalgeedhkii leh ayaa hablo Isaaqa cid walba leh oo qurbaa jooga, Ingiriiska u badan, ayaa u ururiyey.
Guri geydh leh, carruurtiina iskuullaha loogu daray, nin waliba waxbuu ballan qaaday, waa adigu reer ciyaalkii baa loo maydhay oo markii gurigii lagu wareejinayay yaa miday walaalayihiin cumaad iska soo xidha siduu gabadha u dumaaladii oo waxaan ugu halo. Waxbaan idiin sheegaya. Hadda markii uu dhimanayay waa $25 wuxuu u dhimanayay 25 ayaa reerku ninkaa dhami noloshiisa ku deldeli. Markii dambena maxay gabadhii oo yaro nuuraysa waxay la soo diracyadii wixii laga bedelay rifrifkii ila rifrif bay ahayd ayuu isu soo sharaxayba suu baarlamaan tegay. Sheekadaasuu ka sheekaynaya oo kale, sheekadaasoo kale ayuu ninkani ka sheekaynaya. Bal marka aynu dhegaysan ilay xigmadda, I don't know dadkani inay baabi'een baan u malaynayaayo, xigmaddaba waa ku xanuunsanaya, waxbaa ku dhex jira sheekadan, kala dhex baxa waxa ku dhex jira oo maanaan maqlayn. Anigu hadhow ma maqli karo, maanaan maqlayn hadhowto, anigu ma maqli karo. Bal sheekadaa Soomaaliya wayna wada qusaysaa, qof walba way qusaysaa, sidaasay u qusaysaa. Bal ila dhegaysta ninkaasi sida uu inoogu sharaxayo, bal ilmaadareyaal ila dhegaysta, bal dhegaysta, hadhowba maanaan maqlin odhanina.
Waagi hore waa la isdumaari jiray, eega waxaa isla qoryo wataa jiro islaantaa dimaashi kuu soo hadha iskaba guursanayee. Laba ninoo walaalaha ama saddex ninoo walaalaaba yaa midan yar buu noqon. Wuu iska caydhoobi, wuu iska rafaadi, wuu iska rafaadi, wuu iska rafaadi. Kolka dambana baahidu waxaa laga yaabaa xubno weynna keento. Ninkaa lasoo baridin mahayo. Ragga qaarkeed ama dadku qaar bay diintu soo hogaaminay. Ragga qaar baa ninka aan soo kor istaagaynin oo islaanta markay ku cajisto yaa waxaa laga yaabaa furaashkii uu lahaa intay dhaqitaankiisa intay ka cajisto inuu sijaada ay isaga dhigto. Islaamuhu waa hore hadduu naga dhinto si uma noqon lahayn bay bilaabin. Markii naftu kaa baxdo iyo ninkii kugu daraabaa nac soo odhan. Geel meesha jooga, wargeel hilib ayaa haya, wargeel hilib ayaa haya, saddex halaad baa qabrigaaga la geyn. Labana waxa la yidhaha xabaa, waxa la yidhaha hawlka ee dhaqanka waddanka ka ah yuu soo gadi. Wuxuu iska dhigay nin jufuu iska dhigay hayaa islaanta ku socdaa ilaa kalgacayl uma ordahayey. Hawsha markay saa u dhacdo yaa raashimo reerkiisa weligii markuu soo baxo uu gari mari jiray. Iyo raashimo weligood ayna arag, sharaab ayna weligood arag, khudaarina weligood arag, carradbaxayna weligood ayna arag gabadhu yuu keeni. Ninkii gabadha reer ay arrintu ka go'aysay gabadha ay isu xigeenna uu la heshiin. Neef iyo waxbaa laga yaabaa inuu sheego. Markii dhowr goor raashinka uu geeyo ee carruurta madaxa u taataabta ee isku joogyo u keeno, yaa ninkii gabadha uu ka yaabay inuu ku adkeyn lahay walaalaha haayanbu gabadha walaalaha haayan buu u yeedhi ama aabbaheedba ka soo qaado maqooni wax noocaas u sheegi, gabadhii buu soo diri. Haddee waxaan Ilaahay baa keenay, ninkana waa ninkaagii, hawsha waan dhammaystiraynaa baa la odhan. Gabadhii haddee haween weeye oo ilaan magtooda waa 50, waa ragga barhkii. Gabadhii sidaasaa lagu meherin. Agoontuna Ilaahay baa wax u uruuriyo, addoommahoo dhan baa u naxa. In halihiiyo in adhihiiyo in sacihiiyo waxba ay yeelan hayaan. Marka waxaa jirta maalin maalin roobka usan qaadin baa jirta. Yaa maalin maalin usan roobku qaadin yaa jirta. Carruurta mid halaha loo dili, mid halaha, mid sacaha loo dili, mid adhiga loo dili, mid maqasha, mid weylaha, mid nirgaha. Carruurtii midba meel buu roobka ku helihaya, jag jag jag, ilkaha isla dhacayaan. Islaantiina gurigu kula hadhaya markaa isaga. Gabadha u yarooneed hooyadeed baa odhan gabadha dhaaf inta hoosta ka yidhaahdo. Yaa waxay odhan meel laaga inta gudbiseen hooyey hadday laagtu soo rogmato yaa ha soo gelin degtaa taagnow. Carruurtii midba meel buu ilkaha isla dhac way wada darnisan yihiin. Hadday islama joogaan, hadday isla joogaan isweeshada ayaan bay noqon lahayd. Hanqarka dhararacda ku haya oo naxdin iyo darnasha isugu darman. Marka xilliga iyada hadday jirto lambar aakhare lagala xiriiro, waa ninkaad ogeynaya adduunkaas kula dhimateene. Maxaad u malay ninkaa isagoo qori bur wata hadduu soo bixi lahaa oo carruurtiisa roobka loo bixiyo islaanta guriga loola hadhay muxuu samayn lahaa baad malay adeero. Arrinta waxaan malay ninkaas dhaawac kaga tageen bay ila tahay. Waa sidaa saas hadalkaga dhinya.
Maarata balade dhegayste, eeg waxbaa lagula baxaya. Haddaba caqliga waa caynadaasoo midhan.
Marka dufan yar haysato, dufan nin kaa fiicani ma jiro. Maalintase tabaalo kugu dhacdo, ani tabaalo, ani tabaalo, dhinac kastabaa ka timaado, cid allaale cidaa tahay ma jirto. Ummad wixii naxaya, Ilaahay ka baqaya ee shahaadanaya unbaa ku waxa. Waa xasuusataan nin biciida ahaayo layidhi waddada sheekha lagu mariyo harti dhaawaca. Markuu caadiga ahaa hadduu moodayo in harti lagu marinayo, mau dagaalami lahaa? Waa su'aal, waa su'aal, waa su'aal jawaab leh. Ya kuma heli jawaabteeda buu tiri inanti. Waayahay, markaasaba waxaan idiin sheegayaa, ummad yahay Ilaahay baabi'iyey ee caqliga meel walba Ilaahay ka baabi'iyey, waxaad wax tahay inta aad dufan haysato ama xooggaaga la isticmaali karayo. Cid aad tahay ma jirto, walaal kaa naxayaa ma jirto, in adeer kaa naxayaa ma jiro. Inay dhibaatadaada ka shaqeeyaan, gurigaaga baabi'iisa ka shaqeeyaan, baaba'aaga ka shaqeeyaan, noloshaada baabi'eeda ka shaqeeyaan, dadka kugu diraan. Maalinta aad tabaalowdana wixii aad lahayd ay u hadhaan. Been idiin sheegi maayo. Ninkaas wuxuu ka hadlaya waa xadiis wey. War ninka igu beeninayo soo qabso. Aan anigu soo taagnaa 2016 oo cumaamad yar soo gashada, surwaal yaroo amaaha iyo shaar yaroo amaahana soo qaata, bel iyo baas ya markaa bal qabyaaladay ina ayaata aabbahaana magaci. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey Habar Jeclo.